Saraakiisha ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay Buuhoodle oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen xaaladda ammaanka ee deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxay ka hadleen jamhadda dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle, oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan jamhaddaasi looga dhawaaqay Buuhoodle. Waa siday hadalkooda u dhigeen.
Anigoo ah Gaashaanle Jaamac Ismaaciil Xaashi, ama duulaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda ee Buuhoodle, halka waxaan ku qabanay jaraa'id kaasoo khuseeya deegaankan Buuhoodle ku saabsan nabadgelyadiisa, taasoo ay dad ka hurinayaan colaad oo ku baaqayaan jamhado. Waxaan caddaynaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan Buuhoodle uu taagan yahay inay sugaan ammaankiisa. Wax jamhad la yidhaahdaana ayaan ka shaqaynayn. Wixii amni iyo gobolka wax ka qabadkiisa ah nabadgelyadiisa ku saabsan, waxaa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa taagan una taagan, waxaan laga weydiinayaa. Wax jabhad la yidhahdo oo ka shaqaynaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa cuqaasha deegaanka Buuhoodle, maanta Buuhoodle dee colaad iyo xabadii dan uguma jirto. Waxaan leeyahay inay ka digtoonaadaan, waxna iskaga ogaadaan, una daneeyaan dee degaankooda iyo magaalada ay ku nool yihiin.
Talisaan ognahay, dhowaan gobolka waxaa lagaga dhawaaqay jamhad oo dib baa loo cusboonaysiiyey maamulkii SAC oo Somaliland horey dagaal ula galay oo wax walbaa laga qabtay, odayaashii waxgaradka kasoo qayb galay. Maxaad ku diidan tihiin? Maad la shaqaysaanoo gacan siisaan? Waa dadkiinni, waa deegaankiinni, hadday wax qabanayaan maxaad gacan u siin weydeen?
Waxaan kaga jawaabayaa kuwa maanta sheeganaya SSC. Horta SSC waa la garanayaa goorta ugu dambeysay inay shaqeyna, cid walba waa og tahay. Ma aha ujeedku SSC, ma aha waa xorayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anugu waxaan u arkaa, aan u aragnaa ka ciidan ahaanba in lagu soo duulay deegaanka, la rabana in laga huriyo colaad.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah taliyaha Maxamed Maxamuud Xayd, taliyaha howlgelinta, darajadeedu tahay saddex digle kabtan, waxaan halkan u nimid oo shirkayga jaraa'id yahay nabadgelyada. Nabadgelyada haddeer Buuhoodle waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda. SSC c taliyihii iga horreeyaba sheegay, SSC waxay ahayd wax beri shaqayn jiray oo aan ahayn wax haddeer la bilaabayo cusub. Waxaa ka dambeysay nabadgelyo. SSC jabhad bay ahayd, xabad bay bilowday, nabadgelyaa ka dambeysay. Haddana tan waxay wadaa waa uu nabadgelyo jirta inay duuliso, wixii ka dambeynaya nabadgelya noqonayaan. Annagu waxaanu sheegaynaa oo halkan u taagannahay inaana marka hore cid kasta oo isku dayda inay degaanka khalkhal ka abuurto aanan indhaha ka qarsanayn, kana qaadayno tallaabo cad.
Anigoo ah Mawlid Jaamac Xasan, ahna taliyaha guutada Gocondhaale ee ciidanka qaranka Somaliland, guutada 130aad. Sida dadka horeba sheegayey, halkan waxaan u taagannahay annagoo ah ciidanka qaranka Somaliland nabadgelyo yaanu awalna ka shaqaynaynay, iminkana ka shaqaynana, mar walbana waa ku khasbannahay nabadgelyada. Annagu ciddiisa diidda, ummadduna iyadoo arkay, islaamkuna iyadoo arkay, annagoo dagacma ka laaban wixii dhibaato dalka deegaanka iyo dhibaato ku wada. Waxaan sheegayaa deegaankan dhibaataa lagu soo waday, mudday soo socotay, mujtamacu waa arkay. Intaaba anaguna meeshay guwaama dab baan ku shubanay baktiin, annagoo kala cararnay deegaanka iyaga badbaadin dhibaatadii ku dhacday hadda ka hor iyo culayskiina taabtay inaan mid damba lagu soo kordhin.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.